Subaxii hore wuxuu ku quraacan jiray galaas wiski ah. Barqadii markay tahay ama duhurkiina wuxuu cabbi jiray galaas kale oo khamri ah oo brandy ah. Markii habeenkii la gaarana wuxuu cabbi jiray dhalo champagne ah. Sidaasoo ay tahay, wuxuu ku guulaystay inuu dagaalkii labaad ee adduunka ka saaro Ingiriiska, uuna noqdo gacantii ay raacday guushu. Waa Winston Churchill, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, qoraa iyo geesi hogaamiye xilli adag Ingiriiska. Haddaba ninkani waxaa la sheegaa markii uu la kulmayey madaxweynihii Maraykanka iyo Joseph Stalin magaalada Dahraan ee waddanka Iiraan, ayuu ninkani laba jeer baa wadnahu xanuunay. Dhakhtarkiisii waxay u qaateen inuu dhimanayo, maadaama uu maalintii cabbi jiray 10 xabo oo sigaarka buurbuuran ah iyo khamri. Hase ahaatee, markii dhakhtarkiisii uu badbaadiyey oo uu soo laabtay, isla markiiba wuxuu cabbay galaas khamri ah, taas oo dhakhtarkiisa iyo isagii isugu xanaaqeen. Kadibna uu ku yidhi: "Lama fadhiisan karo, raggana lama sheekaysan karo haddaanan intaan cabbin indhaha fagax ka siin." Ninkaani marka taariikhdiis waa taariikh la yaab leh. Waa nin geesiya oo wiil hoog ah oo birlaba. Wuxuu dhashay 1874-tii carriga Ingiriiska. Aabihii wuxuu ahaa Lord Churchill. Lord macnaha wuxuu ahaa oday adugu ama nin qabiil xukuma ama adugu odayaashii ka xilligaas ka sheeganaa waddanka Ingiriiska. Hooyadii waxay ahayd Maraykan, waxaa reer abti u ah Maraykan. Hooyadii waxaa la oran jiray Jenny Jerome. Waana sababta uu Maraykanka cilaaqaadka Ingiriiska iyo Maraykanka uu aad u soo celceliyey oo uu aad ugu fiicnaa, maxaa yeelay halkaas uu ku soo koray oo hooyadii baa waxay ahayd Maraykan. Ninkaani markii uu yaraa wuxuu noqday, wuxuu ahaa horti damiin buu ahaa. Damiinnimada waxa u dheeray ciyaalka, wuxuu ahaa dadka dhagxiya, cunug erab daran buu ahaa. Markii waxbarashada lagu kari waayey, waa soo kacay, waa weynaaday. Kadibna wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska. Ciidanka Ingiriiska markuu ku biiray muddo yar kadib, haddana ciidankii waa ka tegey. Wuxuu noqday weriye, wuxuuna u shaqayn jiray Post Morning, wargeys la yidhaahdo ilaa maanta shaqeeya. Wargeyskaas kadib wargeyskii waxay u direen South Africa. South Africa markuu tegey ayaa waxaa gacanta ku dhigay qolyo ay Ingiriiska isdagaalsanaayeen. Maxbuus ahaan baa loo qabtay, waa la xiray. Muddo markuu xabsigii ku jiray, waa u noqon weyday ama waa u qaadan waayey inuu xabsiga iskasii dhex fadhiyo. Derbi dheer oo xabsigu lahaa buu habeenkii xagga kale uga gudbay, derbigii buu ka dhacay. Kadibna dhulkii cadowga iyo xaaladda adag buu ku lugeeyey. Maalmo dhan buu lugeynayay isagoo gaajaysan. Markii uu gaaray meeshii Ingiriisku ka talinayay, qisadiisu waxay noqotay qiso macruufa oo caan noqotay. Taasina waxay u sahashay inuu 1900 uu ku biiro baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiska markuu ku biiray kadib, wuxuu noqday ninka ugu sarreeya ciidamada badda ee Ingiriiska, Royal Navyga ninka maamula, madaxa ugu sarreeya noqday. Waxaana bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka markii uu bilowday, xilligaas waxaa jirtay Ottoman Empire-kii, dowladdii Cuthmaaniyiinta, iyo waxa isdagaalayay iyo Ruushka. Iyaga marka dowladda Cuthmaaniyiintu waxay la jirtay Jarmalka xilligaas, Ingiriiskuna wuxuu la jiray Ruushka. Kadib sidan hadda dhacday camal oo kale, marinka Hormuz, marinkan ee looga gudbo Ruushka ee magaciisa waa ilaaway, daar magac adag buu leeyahay, Dardanelles miyaa la dhahaa? Maaqa Dardanelles, ha, Dardanelles inuu yahay malaynay. Marinkaas ayay xirteen nimankii Turkida ahaa. Ninkaas sida Trump oo kale oo ahaa ee wuxuu sameeyey weerar buu soo qaaday. Waxa leeyahay weerarkaa Gallipoli. Weerarkii askar badan Australia iyo Switzerland iyo UK ba kasoo jeeda baa ku dhintay. Arrintaasi sumcaddiisa bay dhulka la gashay, hoos buu u dhacay. Kadibna xilkii baa laga qaaday. Xilkii markii laga qaaday, si uu sumcaddiisa u soo ceshto, ninku waa wiil hoog, waa birlab, wuxuu ku biiray ciidamada lugta ee Maraykanka. Furintii ka furneed, furintii galbeed ee ka furneed Faransiiska ayuu aaday. Godadka iyo trencheskuu galay isagoo guuto hogaaminaya, askarta hoosena ka mid ah. Janan iyo waxa maaha, waa askari hoose. Mudduu halkaa ku jiray madfaca iyo balaayada ka dulkacaysa iyo hoog iyo ba'a. Weliba dagaalkaasi wuxuu ku xumaa dagaalkii jiirka la yidhaahda, mid agtaada jiifo meyda jiir kasoo dhex baxaya. Dagaalkii kadib waa uu soo laabtay markii dagaalkii ay adkaadeen xooggii Ingiriiska iyo Faransiiska. Kadib wuxuu noqday wasiirka rasaasta, Minister of Ammunition.
Kadib waa ka gudba, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga. Adigu wuxuu noqday nin ka sheegan. Markii uu Hitler soo baxay ayuu wuxuu aad uga digi jiray khatarta xisbiga Naasiga, laakiin dheg jalaq looma siin jirin amaba lama dhegeysan jirinba. Markii dambe ra-iisul wasaarihii Chamberlain markii uu soo laabtay isagoo warqad wata uu dhahayay heshiiskana Hitler ka wada, aad buu arrintaa uga xanaaqay, waana uu dhaleeceeyey, wuxuuna yidhi wuu ku khayaami doonaa. Ra-iisul wasaarihii markii uu dagaalka bilaabay Hitler, kii Chamberlain waa ka tegey. Markii uu ka tegey, ninkana ku fariistay Churchill. Churchill haddaa shaqadiisii rasmiga ahayd u bilaabatay. Xilli wuxuu ku soo aaday Ingiriisku uu tabar daran yahay, dagaalka looga gacan sarreeyo, dadku ay niyad jabsan yihiin. Wuxuu jeediyey khudbad caan ah taasoo dadka mooraalkooda iyo niyaddooda kor u soo celisay, taasoo ahayd "We shall never surrender." Wuxuu lahaa khudbado cajiiba oo dhaadheer, kuwaasoo dhiirigeliyey askarta Ingiriiska. Wuxuu kaloo ku khasbay Maraykanku inuu dagaalka soo galo, laakiin Maraykanka xilligaas madaxweynihii joogay ma ausan rabin, maadaama ay Maraykanku ay ahaayeen dad go'doonka jecel ama bahalkii ah. Adigu ninkii waa ku qancin waayey dagaalka. Mar damba Maraykanku dagaalka waa soo geli doonaa. Kadib halkii ayuu ku wajahay ciidamadii Jarmalka. Waxaa bilaabatay Battle of Britain, taasoo ahayd xaalad adag iyo dagaal adag. Dagaalkaas ciidamadii cirka ee Ingiriisku waxay kasoo hooyeen guul weyn, ciidamadii Jarmalkana gadaal baa loo celiyay. Wuxuuna khudbadiisa ku jirtay, khudbadaha uu xilligaa jeedin jiray: waa inaynu ku dagaalanaa xeebta, waa inaynu ku dagaalanaa luuqyada, waa inaynu ku dagaalanaa magaalada dhexdeeda, si kastoo ay noqoto waa inaynu dagaalanaa, whatever takes. Marka ninkan maadaama uu taa sameeyey, Ingiriiskoo dhan wuu hogaamiyey waana uu mideeyey, wuxuuna ku guuleystay oo ka badbaadiyey dagaalkii labaad ee adduunka in Ingiriiska la qabsado. Dagaalka markii uu dhammaaday, dhammaadkii dagaalka 1945, may wuxuu sameeyey xuluufo ka koobnayd. Markii dagaalka Maraykanku soo galay, xuluufo ka koobnayd oo la oran jiray The Big Three, kuwaasoo ahaa Stalin iyo madaxweynihii Maraykanka Franklin D Roosevelt iyo isagu ay sameeyeen, iyo markaas nin Jayna xukumaya, laakiin macno badan kaasi ma lahayn. Saddexdooda ugu xoog badnaa. Dagaalka markii uu dhammaaday, adduunkii bay qaybsadeen, laakiin 1945 xisbigiisii waa laga guuleystay, waxaana guuleystay xisbigii kasoo horjeeday. Aad buu arrintaa uga xumaaday maadaama uu ahaa haliyey qaran. Kadib 1951 ayuu mar labaad kusoo laabtay xilka, isagoo noqday ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaa ama ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa taariikhda Ingiriiska. 55-tii ayuu haddana xilkii ka dhammaaday. 65-tii markii lasoo gaaray, isagoo 90 jir ah ayuu dhintay. Waxaa loo sameeyey aas caalami ah, caalamkoo idil baa ka qayb galay. Maalmo dhan baa la xiray biriijyada iyo ayraboorada iyo meel kasta si loogu barooro diiqo isaga. Waxay u sameeyeen aas qaran. Haddaba ninkan dhaxalkiisu muxuu noqday? Dhaxalkiisu wuxuu noqday ninkii ka badbaadiyey Ingiriiska inay gacanta ku dhigaan ciidamadii Jarmalka, ninkii hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska. Wuxuu kaloo ahaa siyaasi geesiya. Waxaa kaloo la sheegaa nin khudbad saameyn leh jeedin kara, mideyn karana dadka. Laakiin dadku waxay kuwa dhaleeceeya ama dhaliila waxay ku dhaliilaan inuu ahaa nin jecel gumaysiga, in Ingiriisku weli Afrika iyo Hindiya iyo adduunka iska sii haysto, taasuu door bidayey. Laakiin lagama yeelin oo xilligiisii wax yar kadibba waxaa bilowday in Afrika oo dhan xorriyad la siiyo. Ama Soomaaliya goormay xorriyad qaadatay oo ka mid ahayd wadamadii uu Ingiriisku gumaysan jiray? 5 sano kadib uu dhintay, 1965 buu isagu dhintay, 1960 bayna Soomaaliya xorriyad qaadatay. Intaas ayaynu uga baxaynaa khamriye cabkii hogaamiyey waddanka Ingiriiska.